Rusul sida kuwaa dadka Ilaahay uma soo bandhigi jirin, isaga dooran jiray subxaanahu wa tacaala. Qof isagoo abuuray oo arrinta ka soo bixi kara oo xambaari kara masalada uu Ilaahay usoo cayini jiray, nina kalama tashan subxaanahu wa tacaala. Horta saasay ahayd rusushii iyo ambiyadii. Aadamaha yimid, innaga shareecadeena Islaamka inta un hadda ka muuqmuuqata waxa weeye nabigeeni sal lla ly slam hadduu yimid oo dhowaatay dhimashadiisii, tilmaamaha ayuu ku bixiyey Abubakar Sidiiq inuu madax yahay. Safaradu la soconayo hijiradii ka mid ahayd, isagoo ka hadhin, isagoo dagaaladiina ka hadhin, isagoo goor kasta la socda, isagoo hadal hadduu yidhaahdo ilaa hataa uu gaadhay maaragtay albaabada kusoo jeedo masaajidka hala wada xidho, in la albaabka Abibakar maahe, isagoo xajatu wadaaci madax uga dhigay, xajatulwadaaci xajka ka horreeyay oo xajkii sagaalaad, waxyaala ciida ka badan, isagoo haweenaydii tiri berri haddaan la ballamay, berri ay ku tiri berri haddaan ku waayo maxaan yeelaa? Abubakar u tag. Dadkana amray in Abubakar iyo Cumar lagu dayo. Tilmaam bay ahayd, ishaaro inuu isagu madax yahay, salaadana isaga ha tujiyo. Markuu nabiga sal slam cudur waayey, arrimahaasi tilmaam bay ahayd. Markii nabiga marka calayhi salaatu salaam dhimashada ku timid, asxaabtu way sheegeen. Waxaa rabaa inuu xoogaa yar in bilaamiyo sharcigu soo wuxuu doorto oo ninka usoo saaro. Waxaa isu yimid ahlulxalli walcaqdi, dadkii wax ka go'ayeen cilmiga yaqaano, islaamka garanay, oo muhaajiriintii casharatu mubashiriin iyo muhaajiriintii kale iyo ansaartii ay maaragtay isku jiraan. Saqiifatu Bani Saacida bay ku shireen. Abubakar baa marka la doortay, meeshaa la doortay. Markii Abubakar dhimashadu ku imanaysay, isagaa wuxuu cayinay marka Cumar bin Khadaab. Cumarna markii dhimashadu ku timid oo sakaraadka u ahaa, lix ka mid ah ahlu shuura ah oo lixdooduba alcasharatu mubashiruun biljanna ah, oo Saciid ibni Zayd keliya ka reebay, ayuu lixdaas baan dhex dhigay. Maanta hadduu joogi lahaa Abu Cubayda Camr ibni Jaraax, isagaan u dhiibi lahaa, nina kalama tashanayna. Isaguna horuu dhinto, daacuunkii Shaam buu ku dhintay. Sidaa darteed lixdiinaasi taliya, qofkii aad soo saartaan madaxa noqdo. Cabdillaahina shirkaha ku jiray ayaa laga qaybgelinayo. Saciid ibnu Zayd oy ahaayeen seedii oo walaashii qabina uu ka reebay si aan loogu soo gabanin oo loo odhanin dhegtuu sameeyo nin qaraabadiisu keenay, wiilkiisana wuxuu rabay inuu taxsiyo uga dhigo ku socodsiiyo. Horta qaabkaasaa marka jira. Qaabkan dadweynaha la dhex dhigayo wax sharcigu yaqaan maaha. Dadweynaha oo doorashadu hadba socoto oo kii qaadka cunayay, kii khamrida cabay, kii zaaniga ahay, kii budhcadka ahaa iyo jirrigii iyo kaan tukanayn iyo nin kasta la ayaa jeceshay adugu, anugu markaasaan jeclaa ku shaqeeya. Hada laysa min alislaam. Islaamku sida maaha. Ahlulxalli walcaqdi baa wax doorta haddii doorasha la dhigo. Marka baarlamaanka hadday ahlulxalli walcaqdi galaan, iyagaa soo saaray. Horta saas wey. Sideedana waxaad ogaataa madaxnimada xagga Ilahay bay badanka ka timaadaa, waxay dooni ha ahaatee. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Horta Ilaahay bay xaggiisa ka timaadaa. Nabiyullaahi Daawuudna Ilaahay uu la hadlo, yaa Daawuud innaa jacalnaaka khaliifatan, khaliif baanu kaa dhignay ee xaqa ku xukun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iska ilaali hawada inaad raaco. Waa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Horta bal qaabka wax loo dooranayo qaababkaas wey, ahluxalli walcaqdi inay noqoto oo loo doorto, dadweynaha la dhex dhigayo oo nin kasta wuxuu dooni markaa keenayo, oo suuroobi karta hadday u bataan dadka qaadka cuna, hadday u bataan nin qaad cuna bay keenayaan.
Dadka qaadka cuna hadday u bataan, hadday u bataan dadka qabyaaladda ah, waxay keenayaan nin qabali ah bay keenayaan. Kuwa taarikiintu salaada tukan masaajidka soo gelina, nin taarigay keenayaan oo ilaa kan tukada u dhibi isagoo arkayaan iyagu. Horta qaabkaasaa wax loo doortaa. Mid waxa weeye, dowlad laguma dhiso laaluush. Dowlad laaluush lagu dhiso waxba qaban mayso, mana kacayso. Nin laaluush ku yimidna waxba kuu qaban maayo. Horta waa ina ogaada. Anigu waxaan odhan lahaa horta umma Soomaalida dadka la yidhaahdo, ila iyagu ku socda hadalku wey, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan odhan lahaa Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxa maanta socda waa acmaasheennii, ama barlamaaniyiin ha ahaadaan, ama wax kale ha ahaadaan, ama dagaal dhacayo socda iyo fitan ha ahaado, ee abaarta taagan, dadka xabsiyada ka buuxa, ee maxaan ku dhahdaa xoolahooda joojiyey, wadci yani hadda maanta ka liita oo Soomaali soo maray inta intii aynu joogin ma joogo. Hadda arrintu waa jiq bay tahay, waa adag tahay. Waxan waa acmaasheennii wey. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay walakin annaasa anfusahum yadlimuun wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Ilaahay baa yidhi aalimiinta daalim baa u mutaan, jabbaar baa mutaan, ma mutaan nin saalixa oo markaa intay ku oriyaan ay ku shoobareeyaan, laakiin waxaa mutaan nin madaxa ka garaaco oo dhaca oo waxba u reebin una nicina. Markaa dadka Soomaalida, mujtamaca Soomaaliga, waxaan odhan lahaa bal horta waxaa barataan in la shaqaysan karo, in la noolaan karo, in isku filnaansho la gaaro. Wixii ay fawradu akrin jirtay ka soo rartay shuuciyada, yani annaga da waxaaba deliishan mayne, islaamkiibaa wuxuu ina leeyahay shaqayso oo shaqadaadi gacanta aad ku shaqaysatabaa wax kasta ka fiican. Uma marka raadinaysa deeqbixiyaal, ummad raadinaysa qaxooti. Hadda waad arkaysaan dadka qaylada ka dhacaysa. Amerikaa diiday, hadday diiday maxaa dhulkeega iyu diiday in la soo galo? Laba gabdhood oo Nairobi joogaan la yaabay hadalladay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen waxaanu sugaynay, mid waa 18 jir, midna waa intaas. Hadda guurkii bay ka tegeen baa layidhi. Waxay intaa ay sugayeen inay Amerika galaan. Mustaqbalkii waa baaba bay yidhahdeen. Anagu Soomaali kumaanaan dhalan, mana naqaan bay yidhahdeen. Oo hadda ma Amerikaad ku dhalateen oo taqaanaa? Su'aal meesha taala wey, ma Amerikaad taqaanaa? Ma Amerikaad ku dhalateen? Yani waxa weeye dadkii waa bedelmay. Dadkani waxay u baahan yihiin inqaad, marka qaad bay u baahan yihiin. Bacdu shay bacdu shari ahwanu min bacd. Sharara hadday meesha yimaadaan badan, ninka ugu shar yar in la raadiyo wey, in laga dhaqaaqo maa. Ninka ugu shar yar waa in la raadiyaa, kuwa ugu sharka badanna waa in la reebaa. Ummadda marka Soomaaliyeed waa ummad iska qaxootiya, gudaha hadday ku jiraan iyo dibadda hadday joogaan. Waxaa loo baahan yahay waddankii waxa weeye in fisqiga iyo qurunkana laga yareeyo. Ummaddan sheegaya Ilaahayna loo toobadkeena subxaanahu wa tacaala, la shaqaysto, la isku fillaado, Ilaahayna tala saarto. Fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Umam Mutaxidi iyo Amerika iyo risqigeennii Alla ma dhigin, Australiyana Ilaahay ma dhigin. Marka ma waxaad rabtaan inaad meel gashaan waxa la yidhaahdo caydha la yidhaahdo inaad cuntaan? Ummad sidani kuma kacdo horta, oo ummadda noqon mayso, qaranna saa laguma noqdo, dowladduna laguma noqdo. Waxa maanta socda ummadda marka maskaxdeedii maydhantay oo kulligood wada raadinaya deeq bixiye ama hay'ad, fikradan waa in la bedelaa wey. Waa inaan xoolaheennii u noqonnaa, beeraheennii u noqonnaa, maydigii wixiinay u noqonnaa, kalluunka ilaashanaa, dhulkeenna waxa ka soo baxa waa inaan raali ku noqonnaa. Horta ummadda ani intaasaan iyaan odhan lahaa. Nimanka la yidhaahda marka baarlamaanka oo hadda maanta la rajaynayo inay xun doortaan, aniga hadda dhex geli maayo dee say hadda ku yimaadeen iyo saa lagu soo doortay waa wada ogtihiin. Waa taxsiilulxaasil. Dad yar baa ku jiro oo tirsan oo laaluush ku yimid, laakiin la doortay. Jurulaa ka mid ah, Wuxuu yidhi, waan la yaabay ninka odayga. Hal ninkii weydiinay wuxuu yidhi, Maxaa bixisay, mudane?" Wuxuu yidhi, "Hal koobna uma shubin, hal koobna ima shubin, anna uma shubin," buuhi, hal koob. Idaacadu saameeya, kuwo kalena way jiraan. Horta sideedaba markaynu rabno qof, waxaynu rabnaa bal intaynaa tegin inuu diin ku xukumiyo midna intaynaa gaarin, qofkan waa inuu noqdaa nin dadkan ka naxayo oo waddanka ka naxayo, u soo jeedi kara, u gaajoon kara, u dhiman kara. Qof nool waa inaan helnaa. Laakiin qof raadinaya lacag seed ku heshaa, see lagu yidhaha mudana madaxweyne, see ka wuxuu kayd u dhigataa qofkaas? Dadkii waddanka, dadkaa qaxooti, Soomaali maanta waa qaxooti, ama gudaha joogta ama dibadda ha joogto, waa qaxooti. Cid ku rabtaana ma jirto. Wataa Carabi naga xidhatay baabkeygii oo xoolihii joojisay. Abaarta maanta taaganaad ogtihiin, meelo yaryar oo xoolo laga heli lahaa, laga dhoofin lahaa, wataa Carabi albaabadii xidhatay. Imaaraadkii baa xidhay, meelihii kale laga Sacuudigaa xidhay. Cid tan inaga lihi ma jirto. Waa kan halkana Amriika iyo meelahaasaa waxoogaa la yar aadaadi jiro, wax laga soo tuuri jiray. Intii hadda ku socotayna waa laga joojiyey oo waa la xidhay. Anumaba qababa anayna joojiyaaba rabaaba. Soomaaliya waddankii waa laga baxaya, waddanka in lagu soo waxaa doontaan aad ku timaadaan. Waxayna xasuusinayaa xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Macqil ibn Yasaar baa xadiiskaa wariyey, Almusani iyaa wari xadiiskaa. Waxaa wariyay Macqil ibn Yasaar Almusani. Cubaydullahi ibn Siyaad in la yidhaahdo oo madaxdii Umawiyiinta qaar ka mid ah oo nin yani jaa'ir ahaa baa isagoo sheekhu sakaraada saxaabigii soo booqday. Markuu arkay wuxuu ku yidhi, "Markii aan caafimaadka qabinna inaad xidhiidhisay ahayd, marka aan jiradana inaad soo booqatay ahayd. Hadda waxay igu timid guri geeri, geeri baa hadda haysu. Laakiin waxaan kuu sheegaya baa xadiisan dadka ka qarinayo aan kolkii hore inaan sheegay aan rabin." Xadiiskii uu markuu sheegay wuxuu yidhi, Nebigan waxaan ka maqlay sal ll slam isagoo leh, "Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi laa xaramahu Allahu aljanna." Waa xadiis cajiib. Ma jira addoon ummad madax looga dhigo oo ummadda intuu madax ka noqdo maamulay. Addoon ma jiro ummad madax looga dhigay oo markaa ummaddaa dhacay oo cunay oo dulmiyey oo baabi'iyey oo sidaa marka dhimasha ugu timid, maalintuu dhimanayana sidaa ku tegey, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu ka xaarameeya. Ninkan marka ulajeedadu waxa weeye, ninkan uu la hadlaya, ninkani madax buu ahaa. Waa ninkan ku yidhi meel kale, yani markuu uga warramay yidhi, "Asxaabu Maxamed buushi bay ahaayeen, buushigaana laga tegi karo." Ninka hadalkaa yidhi buu ahaa Cubaydullah ibnu Siyaad bare, waa nin caana, waa la yaqaanaa, ijraam badan ku galay. Waxaan leeyahay marka hadalka anoo soo koobaya, baarlamaanka waxaa doontaada ku timaadaan oo hadda kaa ka hadli maayo. Wixii dhacayna dhac, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waanu la soconaa. Dowladna sideedaba laguma dhiso dad. Haddii waddan la rabo in la dhiso, laguma dhiso laaluush iyo khiyaano iyo eexasho iyo qabyaalad iyo kanaa laangaaba iyo kanaa laandheeraa laguma dhiso, ayaa mutaa lagu dhisaa. Waana siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ugu soo diri jiray qofka ugu wanaagsan, ugu ammaano badan oo ugu caqli badan oo cilmiga si fiican qalbigiisu u qaadanayo oo ugu taqwo badan oo aakharana aada u xasuusan 100% oo adduunkana ka saahidsan. Dad wuxuu soo diri jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Hortiina maanta waxaa yaalla waddankii Soomaaliyeed waa maxmiya, waddanka waa la haystaa, waa mustacmar, hay-adaha haysta 20,000 mise in kasii badan oo dowlad, yani ciidan oo gaala ah baa jooga oo guryo qaba oo maanta haysta waddanka.
Cid inagala tashanaysaa ma jirto. Waddankaa waxaa loo baahan yahay oo saa u baaba'ay iyo dadka maanta xabsiyada ku xidhan, ama budhcada loo xidho ama meelaha lagaga dhacay, dadka qaxootiyaalka ku jira, abaaraha maanta taagan oo hortiina yaal, xoolihii oo la joojiyey, huteelaad seexataan, cunto fiicanna waad cuntaan, huteeladaasaa laynagu ilaaliyaa. Ma la socotaan xoolahaad cunaysaan xaggu waxay yihiin? Xoolahaad cunaysaan waa xoolihii agoonta iyo masaakiintaad cunaysaa. Waa xoolihii agoonta iyo masaakiinta Soomaaliyeed baad cunaysaa, magacoogana waad ku cunaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya arrintaa: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Horta xoolahaad cunaysaan waa xoolahaas oo maanta isku sharfaysaan. Maanta marka hortiina waxaa yaalla laba mid: inaad dib iskugu noqotaan, ilaa haddaad nin xun keentaan, ninkaa xun idinkaa keenay, wuxuu sameeyo idinkuna waa la qaybsanaysaa. Man sanna sunnatan sayi'a baad noqonaysaa. Idinkaa keenay ninkaas, wuxuu sameeyo, wuxuu cuno, wuxuu qariyo, wuxuu kharibo, idinkuna waxaad ku leedihiin kifligiina, qaybtiinaad ku leedihiin. Inaad keentaan marka nin xun oo ummadda intaa le oo qaxootiga ku jirta oo maanta abaaraha joogta oo waxay cuntana hadda maanta xoolaheedii baa qaxootiya. Waagii hore waa doonay dadkaa qaxooti ahaa, xoolaha noolaa, xoolo waxay haysteen daaq, biyo iyo baad bay haysteen. Hadda maanta xoolihii baa qaxootiya, calaf in la siiyo ma la socotaan? Idinku hoteelaad ku idaagay, cunto fiican baad cuntaan, waa wada dhalaalaysaan, dadku wayna daawanayaan, telefishinadana inaga daawanaya. Ma la socotaan xoolihii Soomaaliyeed maanta inay u baahan yihiin calaf, inay qaxooti yihiin, in bariis la siiyo iyo galley iyo masako? Ma la socotaan? Ma ogtiin arrintaas? Haddaad maanta soo saartaan, arrintaa iga hayo, haddaad soo saartaan inaad ku soo saartaan laaluush, dadka intaa la eg wayna habaarayaan, cudurrada khatarta ayna ku dhici dooni, mana cumrin doontaan, mana sii joogi doontaan. Baarlamaanka jooga maanta la hadlayaa, ma cumrin doontaan, cimri dheer yeelan maysaa. Cudurrada khatarta aynagu dhici, dadkaasayna habaari, habaarka oguna dhulka u dhici maayo. Maxay? Waa madluumiin. Saaxu maaragtay, qofka madluumkana ah ducadiisa Ilaahay waa aqbalayaa. Maanta marka waxaa layniiga fadhiyaa inaad keentaan qofka ugu sharyar, qofka ugu roon inaad keentaan oo dadka waddanka wuxuu ku soo celin, himilo sameyn maaragta Soomaaliya wixii la odhan jiray dib u soo celini, qarannimo, madax bannaani, Soomaali isu soo dhaweyni. Dib heshiisiin bay u baahan tahay Soomaali, dib heshiisiin u samayni, isu keeni. Soomaali waa isdhaawacday oo waa isdishay, waa kala guurtay oo ma heshiinin. Waxay u baahan tahay Soomaaliya qof heshiisiiya oo u noqda aabbo, oo u noqda adeer, oo u noqda, maxaan idhahdaa, walaal iyaa loo baahan yahay. Nin ku dul shaqaysta oo lacagta urursada oo intuu joogo wuxuu dooni xada oo wuxuu dooni khariba, aadaa waxa weeye Soomaaliya maanta uma baahan. Ninka la rabana ma ninka maanta loo baahan yahay wax kale haddii la waayo, qarannimo uu qora ka muuqato, sidii Cabdirashiid iyo, maxaan idhahdaa, iyo Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xuseen iyo dad hadda waxaa jira kolkay hadlaan aada ula yaabi. Cabdi Saciid Samatar baa la yaabaa markaan dhegaysto. Dee Ilaahay baa garan haddii loo dhiibi lahaa hadduu hadalka siduu sheegaya ka dhigo. Waa dadka qarankeena raadinaya wey, oo dadka nawaadirta ah oo Soomaalida ka naxaya wey. Soomaaliya maanta waxay rabtaa marka nin u naxa. Soomaaliya maanta waxay rabtaa nin u soo jeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin lagu seexdo, nin lagu seexday u baahan tahay, qarannimo wuxuun keeni kara oo maanta waxay kara. Haddaba waxaa ujeedaa baddeenaas waxaa gurta Shiico Raafida, hubka laga gado waxaa lagu leynayaa ahlu sunnaha degan Shaam iyo Ciraaq iyo Yaman, waa Raafida.
Waxay lacnadayaan oy cadaab iyo naar u niyeysan yihiin ama carabkooga leeyihiin asxaabteena Abubakar radiallahu canhu ardaa ugu horeeyo, nabigii sala Allah alay slam iyo Caliy bn Abi Taalib iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen. In yaroo maxduuday ka soo reebaan. Baddeeniina saasaa loo galaya, waa la baabinaya, gaalana way cunaysaa, dhinacoogay ka baabiinayaan. Maanta marka waxaa loo baahan yahay inqaad. Annagu waa la soconnaa inaa is haysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilahay dib ugu noqotaan. Maanta waa adduun, barina waa aakharo. Inaad Ilaahay muraaqabaysaan subxaanahu wa tacaala iyaa loo baahan yahay. Barlamaankii Soomaaliya haddaad tihiin, hadalka maanta aan idiin soo jeedinaynaa waa nasiixo, addiinu nasiixa, waan idin nasiixaynaynaa. Sidaan idiin sheegaynaa, arrinta aad maaragtay u fadhidaan, maalkaad isticmaalaysaan, hoteelada aad ku jirtaan, waxaad haysataan oo dhan, Soomaaliyaad ka tihiin masaa'ib. Nin kasta meel buu ka socdaa, reer buu ka socdaa, reerkiisii waa tabaalaysan yihiin, dhulkiisiina waa abaar, isaguna waxoogaa yar buu meesha ku cunayaa. Marka waxaan maaragtay hadalkayga kusoo koobayaa, camalkeennii weeye. Hadday wax kharribaan nimankaasi, haddii wax ka soo maaragtay hagaagana, waa un camalkeenna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno. Sala Allahu calaa Muxamed.